Anigu run baan ku sheegay, Cabdiraxmaan Ciro dadkii dhisay baan ka mid ahay lacag. Dastuurkaa hadduu furi waayo, dastuurkaa hadduu furi waayo, run baan idiin sheegay, oo Somaliland la wada yeelan waayo, waayo hadda hool baan ku jiraa oo waxaa lagu leeyahay ba waayo waana run, dooda waa layga helaya Hargeysa markaan tago dee reerka ugu lixaadka badnaa gobollada bari baa maqan.
Aad iyo Horta hadda Daalo Feeri, hadda Daalo Feeri, gabadha Fatimid fa maxaa u qoran Faatimada, Faatimada wata calanka Somaliland waxay ku war hana sheeganin matid Isaaq iyo kusoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Si aa hore ogeydan, waqooyi bari Soomaaliya waxay noqotay tartanka siyaasadda ee geeska Afrika, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqo cero lugaha u geliyey. Firdhiye ayaa maanta fursad Soomaaliya ka haysto midnimada Soomaaliya, maadaama uu adkeenayo. Cirana wuxuu isku dayaa inuu dhaqaalo fara badan ku bixiyo si oo maamulka waqooyi bari Soomaaliya heshiis uu geli lahay. Wuxuuna taagan yahay odayaal guddiga loo diray, guddiga madaxweyne Firdhiye soo magacaabay oo dhahayay wuxuu xalinaa arrimaha reer waqooyi bari ee khilaafaadka, balse reer waqooyi bari isma dagaalin. Xasan Sheekh Maxamuudna hoosuu iskala heshiiyeen iyo Irir Samaale. Firdhiyena waxaa lagu qanciyey waqooyi galbeed, waqooyi bari in qaabkaas kale loo socdo, Somaliland lagu laabto. Haddii aad fiirisid Xasan, dadka wuxuu ugu sheekeynaya in Soomaali ee aqoonsi la siiyo Somaliland kasoo horjeedaan inuu la ogyahay. Waxa ku cadeynayso Cirra dhaqaalihii ku soo baxay waxaa siiyey Xasan Sheekh Maxamuud ee lacagtii dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Halkaa hoose o dhan waa laguga maayaya, yani fikirkaaga saa la diidaya.
Nin weynow.
Waa haytiri Anaa garanaya qof nacayb meel la fadhiyaa ma jiro.
Nin weynow.
War maya, lama dhegeysto.
Eeg, nin weynow, dadka waxaan ugu jawaabaa anigu mataqaanaa.
Lama
Eeg, qofka sidaa u fekeraya waxaan ugu jawaabaa dalkii iyo degaankii haddaad dee doonaysaan dowlad Isaaqland la dhaho in la dhiso, magacana inaga bedela.
Aad iyo Aad
Somaliland ha sheeganina.
Warba adigu meesha malihide, meesha
Isaaqland eeg
aad
adigu malihide.
eeg
Faadima Kaltuuna ukaadi,
Waa nin weynow.
Eeg,
Kaltuuna ukaadi, waa inaad tahay Kaltuuna ukaadi, Kaltuuna ha soo dhigay.
Dee nin weynow. Dee bal abti Maya abti, dee ninka aamus ila isagu meesha ma lehe.
Maya, ha soo dhigay, ha soo dhigay. Kaltuuna ha soo dhigay.
Waan soo dhigaya Walaale, marka
Ha soo dhigay.
Waxaa ka qofaa fadhiye abti.
anigu dadkaa dood Waan kuu dhiibaya walaale, waan kuu dhiibaya.
In yar ii dhiib.
Marka anigu waxaan leeyahay
Horta baliya ha soo dhigay. Kaltuuna, Cabdixamiid baa waxta ka horeeyay, maxaa kugu dhacay?
Dadka sidaa u fekera anigu waxaan ku dhahaa, adeer, dalkeena iyo deegaankeena waynu joognaa, hadda magaca Somalilandna inaga bedela. Asoo garamays haddaad yahay tiris wada noqonaysaan.
Maya, joogno caawa
Waan seexanaya abti, aniga ii dhiib.
Inteennana aynu hunsanno. Aad baan idin salaamaya, waan soo dhigay.
Maya. Wal annagaa markaasi horena caawa dhan joognay, dee maxaa qaldan?
Hayla maad hadlayn haddada joogin maanada ku maad hadasha caawa dhan.
Cabdixamiid baa Dee miyaa qofka hadlaya?
Waa in laysiiyo meega soo maaha?
Kaltuunay.
Waa in meega laysiiyo, lama boobi karee.
Faaduma Kaltuunay. Kaltuunay abti, hadalka qof baa hadlayay oo inuu qof isagoo hadlay de qof kale kama garab hadli karo. Marka ninka xitaa Cabdixamiid ku ag fadhiya ilaa caawa muu hadal, 10 jeer buu muur ka soo baxay, wuuna kaa soo horreeyey. Fikirka daalana fiiri, fikirka daalana inaad inaad ka daba tagto ma aha oo uu ku dhigo.
May waa kaa codsada. May anigu abti haddaad ii diido waa iskaga kaa degayaa macaaye. Anigu waa iskaga kaa degaya haddaan doonee. May anigu waa iskaga kaa degaya haddaan doono, laakiin anigu waan kaa codsada, waxaan ku idhi abti waan seexanaya ii yar dhiib baan ku idhi.
Maya, hadal hadal, laakiin dee ninkaa inaad ninkaa ha ka daba hadlin, ninkaa fikirka soo hadlay, fikirkaaga hadal, ninkaa ha ka daba hadlin.
Ninku waa ninkee? Ninku waa ninkee?
Kii hadda hadlayay.
Dee waxaan ku hadlayo ila warweysid abti.
Waayo, ku soco.
Xagadii maagaysaa?
Soco, waayo, soco, bal qaado.
Xagadii maagaysaa?
Waayo, qaadada waadna fooftay, abtina waa kuwa haya.
Maya xabsa.
Gabadha hore waa tahay.
Maya. Waan seexanay. Maya wallahi abti waan seexanaya horta, dee raalliga hawo.
Bal ku soco.
Dee may abti ha odhan adigu horta ninka hawa hadina ilan dadkan adigu afyeenkoodii ma tiide dadka meesha ku jire. Waxaan ku hadlaya ma wareyside. Waxa yar dhegeysa abti, adigoo raalli ah.
Waayo, soco. Haye. Haye.
Anigu wax kale meesha uma soo gelin, waxaan usoo galay anigu cidda ma caayo, cidda ma habaarayo, dadkana cidda yihiin waaban arkaa. Markaas anigu wax yar baan ku odhan lahaa dhammaantood, anigu qof kula ma sheegayo.
Haye.
Inanka xagga sare saaran kuma jiro, inantana ma garanayo, intan kale iyo kii degay iyo wax waliba kulli hoostay joogaan. Anigu kuwan baan u sheegayaa war yar. Waxaan leeyahay Dhulbahante ha ku daalina, aniga waa iga talo. Anigu hadda Dhulbahante miyihi, waad ogtahay. Dhulbahante ha ku daalina, idinma doonayo, idinma rabo.
Laakiin Dhulbahanta, laakiin way ku dhaleen dee, hooyada waa Dhulbahantaa.
Inankaas Dee way dhalay de, yacni iyo imoodin baan kuleeyahay, yacnihi anigu iyagun baan haa, yacni waa fahan dee.
Waay.
Dhulbahante anigu waa ogahay, wax iga qarsooni ma jirto adduunyada, waxba waan la socdaa, cidna wax ima sheegto. Anigu rayigayga waxaan qabaa iyo waa la isdilayay, sidan baa la yidhi, halkan baa ku xidhan yihiin. Anigu waxaa marka aan soo dhaafo, dadku wuu isdilaa, waana laga heshiiyaa, laakiin reerkaa Dhulbahante dadku wax qof waliba meel buu ku keerfay. Reerkaasi wuu tegey, idinmana rabo, idinkuma soo noqon maayo, dowladna idinlama dhisanayo, waqooyi barina iyagaa dhisto, iyagaa isu magacaabay, idinma rabaan. Xasan Sheikh bay ku socdaan, wax kasta ha ka qaadaan ama ha wax ka waayaan ama wax ka helaan, Soomaaliyay ku socdaan, idinma doonayaan. Dadka in la khasbo maaha, idinkuma soo noqonayaan Dhulbahante, anaa taa og.
Dhulbahanta intuu idinku soo noqdo oo aad dib intaa u tagtaan Laascaanood iyo magaalooyinkooda, wallahi bayna fadhiisanaynin. Anaa taa idin sheegay. Dhulkiina iibaansada, dhul baa haysataane, oo dowladiina iyo aqoonsigiina dib u eega. Dhulbahanta hadduu yidhahdo waan dee yacnihii ma kala maarmayno oo dad isku dado, isku degaan oo isku dalabaynu nahayna, waa la arki doonaa. Hadday idinka maarmaan oo halkaa maraana, maxaa u daba socotaa? Anigu inayna soo noqonin baan ogahay. Wallaahi inaan aniga cidi kama hadlinayso, aniga inayna qof Dhulbahantaan lama joogo, shaqana kuma lihi, inayna soo noqonayn baan ogo. Caqligaan ku garanaya iyo aqoontayda iyo meeshaa ka dhacay. Waayo shicibkaa dadka hogaamiya, shicibka ayaa dadka hogaamiya. Shicibka hadduuna ku doonaynin iyo maatadii iyo carruurtii iyo dumarkii, yaad ku socotaa? Nagu soo noqda baa leedi, noo kaaliyaa leedi, waan idiimaynaa baa leedi, waan idinla degaynaa baa leedi, waan idiin soo go'ay. Maxaad u go'aysaa? Miyay ku doonayaan ba? Waan isla yaabo, isku qajira baan idinku iriyo, dhulkiina jooga. Waan idinka baxay.
Ha, ma Dhamaysa waayo, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Maya, abti, Dhulbahante dee waa reer maamul Waqooyi Bari laada dhistay, waa qabiil meeshaa degan. Dhulbahante keliya kamaanu hadlayna, Waqooyi Bari oo dhan baanu ka hadlaynay, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Faqashin iyo cid kastoo la degta. Dhulbahantana waa reer lala hadli karo oo la wada hadli karo wey. Taas caqliga adigu aad qabto anigu ma qabo. Anigu waxaan qabaa inaan weligeed saa dadka u kala xidhnaan karin, in la wada hadli doono goor ay noqotoba, in la wada hadli doono, in la isdhex mari doono, in la nabdi doono, in la heshiin doono. Taasaan anigu qabaa. Baashuna marba ooda dhacmee sida u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa, marba heer bay maraysaa. Macnihii ma jirto in isla 24 saacadood ama bil ama laba ay wax ku dhammaadaan, laakiin waxaa ka horeysa in dadka horta la wada hadlo, in la heshiiyo. Xasan Sheikha aad sheegaysid wax allaala wuxuu noo hayaa ma jiro. Aniga badan baa kuleh reer Waqooyi Bariya. Xasan Sheekh wax allaala wax uu noo hayaa ii kaadi.
Yaalka hadda Xasan Sheikh Dee waan ogay abti, laakiin hadda Xasan Sheikh baa ku hadda waxaa ku jihaysan tihiin, Xamsow.
Abti, ii kaadi dee abti aan soo dhigay Xasan Sheekh ii kaadi Ii kaadi.
Hadda waxaa ku jihaysan tihiin meel baa ku jihaysan tihiin.
Ii kaadi, ii kaadi.
Xilliga aad dee aad haddaad xilliga ama la wada hadlo ama laisu soo noqdo, anigu ma diidani, kamana cid ma kala eriyay abti, anigu dadka dadkaan u jeclay dadka degaankayga.
Maya. Maya, dee dee horta dee Dee taa saa horta dhegeyso, aan markuu sheego 90 iyo hadda ma Ciro Israa'iil buu keenay, ictiraaf bay soo siisay. Haddii dowladaha kale reer galbeedku ay kusii daraan, adduunka dad baa maamula. Horta inaad fahantaan isku daya, waxaan awood ka badan baa socota. Caawa anigu waxaan warkeeda hayaa inuu dowladda Maraykanka, anigu iyo adigu aan labadeenuba ku nool nahay, inuu xidhiirka u jaray dowladda Soomaaliya. Waana loogu talagalay dowladda Soomaaliya iyo koonfur waa la burburinaya. Waxa lagu burburinayaana waa Turkiga halkaa tegay ee spaceka ka samaysanaya ee dayax gacmeedada iyo gandaalada qaaradaha u kala goosha raba inuu halkaa ku samaysto. Caawa wadanka Maraykanku Soomaaliya xiriirku u jaray dhan walba, mid dhaqaale, mid military, mid iskaashi, mid surdoon, all of them xiriirku u jaray. 2 bil iyo bar ka horna wuxuu ka soo qaatay safiirkii Maraykanka halkaa u joogay. Reer galbeed adduunka dad baa maamula, reer galbeed la yihahdo iyo yuhuuddan, wadankay doonaana waa dhisaankay doonaana waa burburiyaan. Anigu hadda waxaan ku arkaa abtiyaasha inaad hododaynayso. Annagoo halkaa joogna oo aan naloo baahan baa inaad inaad hododaynayso.
Inaad hee ma inaad imaanayo
Hododada ma taqaana? Hodado.
Hodadaabadhe, hodadaabadhe.
Hodado, haa, inaad macnihii aad hododaynayso, laakiin waxaan kuu sheegaya annagoo hoosaas Haa, annagoo halkaa jooga Maya, ikaadi dee aan soo dhig.
Maya, hoosaasadhe, inaad hoosaasinayso. Oo maxaa hoosaasinaya anigu? Oo
Maya, saas maaha. Hoosaasin col aad noo qarinaysa maaha. Macnihii de col ka hadli maayo, laakiin dabayshu meesha u socoto baan ka hadlaya. Eeg, anuu col baad noo qarinaysa kuma lihi. Iyadoo annagoo ah waqooyi bariya baaba Somalilantan ay reer galbeedku hadday damcaan, waana ogaan doontaa, ayaa aqoonsi buuxa la siin karaa oo kursiga Qaramada Midoobay la siin karaa oo wax walba la samayn karaa. Marka anuu halkaa jooga, marka aqoonsigii laygu bixiya oo sharci caalamiga igu soo baxo, maxaa doonaya igu jira oo aan iya leeyahay? No, taa way fikirkaan ka hadlaynaa waa taa. Ama adduunka dagaalka saddexaad baaba dhacayo, waxa juqraafiga adduunka oo dhan baaba isbedelayaba oo waa la isqabsanaya, oo innagana dowladaha dariska inala ah baaba ina qabsanayaba, oo Kenya iyo Ethiopia. Taas labadaa mid un bay noqonaysaa, waanaad ogaan doontaa. Laakiin cid meesheedii fadhiyaysaa oo sii ahaanaysaa ma jirto. Waqooyi barina, waqooyi bari keligeeda oo halkaa taagan oo aan Xamarna aysan ku xidhneen oo Xamarna wixii ay ka rabtay aysan ka helayn, iyaduna halkaa taagnaan kartaa ma jirto. Eeg, annaga hadda caawa dadkii ka shaqaynayay inay Somaliland nala go'do ba caawa isciilkaambinayo oo le maya, ma jirto. Waa kan reer Puntland, ma aragtay hadda intii uu soo dhigay maamka soo dhigay Ciro, isaga iyo wasiirku ay gacanta ku wada hayaan, Orod soo dhegeyso. Qof kastaaba macnihii wuxuu isbedelay 200 oo mitir buu isbedelay. Laakiin anigu waan ku faraxsanahay inay saa wax u dhacaan oo ay la kala go'o, laba dal la noqdo. No, laba dal baa la noqonaya. Dadka aaminsan haddaad dowladnimo Isaaq la qaadataan, Isaaq macnihii baad hoos tegaysaana ma jirto. Isaaq wax haba yaraatee ay samaynayaan ma jirto. Haddii berri aanu isaaf garan weynana, dee waa tano barh ba aniga dhulkayga Etoobiya ah halkaasaan kasoo jabhadayn karaa oo waxaan yaraa maamulkan iyo Somalilantan iyo waxba aan burburin karaa. Taas marka wax, laakiin muhiimaddu waxa weeye, abti, sidan aanu hadda ku jirno iyo idinku aad ku idinkuna waynu isla hadhnay, idinkuna annaga nagama maarantaan oo xaalku macnihii jiq buu ku yahay. Annagana kii aanu wax moodnay ee Xasan Sheekh waxba waa noqon waayey. Dadkani ma kala maarmaan. Ilaahay baa daris ka dhigay, ilaahay baa marka dadkani inay wada tashadaan. Anigu wada tashigaan leeyahay, xitaa dowladda Somaliland hala wada noqdo maaha, waxaaba lagu heshiin karaa Soomaaliyaba halala midoobo, soo maaha? Innagoo waqooyiga aan wax ka goosanno, innagoo waqooyiga Eeg, maya, xitaa Soomaaliya, eeg, Soomaaliya qudhida wax lagu khasbi karaa.
Soomaaliya waa dee sootaa baabadayba.
Caasimadda sooma rabtaan in la midoobo oo Soomaaliyadii hore la daayo? Haa, caasimadda kasoo dhiga Hargeysa kasoo dhiga, Laascaanood kasoo dhiga, madaxweyne, ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha halkaa dhiga, wax walba la waxayn karaa. Laakiin taa maxaa lagu helayaa? Inagoo midaysanoo waqooyinimo. Aniga markaan nin Dhulbahanta ahay oo Warsangeli ahay, waqooyinimada waxay igu badisaa oo calaf aanan hadda haysan iyo cad aanan hadda haysan baan helayaa markaan waqooyinimo aan wax kula doono. Aan Isaaqa aniyo wiilka Isaaq aan iskumar wax wada raadino, aanu Soomaalida waqooyinimo wax ka raadsan.
Dahay laguma Dahay laguma ogola.
Maya, waa la ogolaya, maya, way hor imaanaysaa, way hor imaanaysaa. Dadkan wadaga Haddaba qaar badan baa isbedelay, ay dhegeyso.
Dee Ilaahayna gaarsiiye. Markaas horta Horta anigu waan ku dhegaystaa. Horta waan kaa baxayaaye.
Haddaba qaar badan baa isbedelay.
Horta waan kaa baxayaa abtay
Haddaba aan kula hadlayo, wallaahi qaar badan oo aniga iga xag jirsanaa oo waxa aad ka aaminsanaa baa caawa runta Ilaah baa igu wax badan baa ogaaday.
Horta Xamsow, horta Xamsow, anigu waan ku dhegaystaa horta qof, horta qofku dhegaysta baan ahay. Waxaad ka hadla soo dhanna anigu waan dhuuxaa, hoostaasaan kaa dhegaystaa mararka qaarkood. Anigu waxaad ka hadla soo dhan waan fahansanay, laakiin lagulama fahansanaa wax run iyo wax kale waad ka hadla. Laakiin anigu hadda abti waxaad ka hadla soo dhan waa rune, kama hadlaynin wixii dhici doona iyo waxaa dhow iman doona. Anugu kama hadlaynin. Nimankayagan meesha ku jiray baa anigu aan la hadlayay, inankaasanaana u jawaabay. Intaana waa lagu leeyahay idin dooni idinku soo
Maya, ha u jawaabin, maya, ha u jawaabin. Ninkan xaqiiqadu ka hadlay. Intaasaa baa abtiidin dhibaysa duu ninkaa Daalo.
Dhib male walaal.
Daalo maya, Daalo xaqiiqu ka hadlay.
dadku waa kala aragti walaal waxba male.
Daalo sida ugu fiican aynu ku wada hadli karno.
Dee aniguna may, anaa xaqiiqada ka hadlay, anaa xaqiiqada ka hadlay.
Maya, saa maaha.
Inaad Inaadeer eeg, inaadeer
Maya, dhegeyso, maya. Daalo Daalo fiiri.
Waad celinaysaa.
May, saa maaha.
Inaadeer way mahadsan tahay.
Xamsow, waad celinaysaa.
May, kuma celin, abti, dhegeyso. Daalo Daalo
Nin weynow, nin weynow.
Waa Dhulbahanta wuxuu aaminsan yahay baan ogahay.
Daalo hadal Daalo hadal dabacsan.
Dhulbahanta wuxuu aaminsan yahay baan ogahay.
Fiiri fiiri.
Wallahi ma soo noqonaynin.
Walaale.
Fiiri, fiiri, horta yar dhegeyso.
Inaadeer inaad Inaadeer aad u mahadsan tahay.
Yar dhegeyso. Faaduma, yar dhegeyso.
Iida walaale, iida nin weynow.
Faaduma, yar dhegeyso. Faaduma, yar dhegeyso. Daalo wuxuu ka hadlayaa hadal dabacsan oo qof kasta oo Dhulbahanta iyo qof kasta oo Warsangelaya usoo joogsanayo wey hadalkiisu. Kow, wuxuu leeyahay marka hore waqooyi bari buu aaminsan yahay. Wuxuu leeyahay waqooyi bari baa tihiin, anna waa idinla ah. Waa hadallada aan usoo joogsanayna dhegeysan karna wey. Laakiin adigu markaa tahay waqooyi bari wax la yihahda ma tihiin, Sool bari baana tahay. Miyaad i fogeynaysaa mise waad isoo dhaweynaysaa?
Soo bari baa rabtaana.
Marka Eeg, haa de marka qofka Isaaq halka soo fuulo yidhaha Sool bari baa tahay.
Anu kumaba odhanine. Anu kumaba odhanine.
Maya dee, maya, for example baan kuu qaatay, example.
Waxaad tihiin anu waa idin aaminsan meeshiina
Abti, maya, example baan kuu soo qaatay. Adiga inaad adigu maba idhahay sidoo waxaa nooma maquudhide. Example baan kuu soo qaatay, macnihii example.
Dee waa runtaada oo hadal waxa uu ka hadlayay, abti.
Nowadays. Fahan.
Hadal waxa uu ka hadlayay.
Hadal wacan oo wax isu soo dhaweynayo, wax isu soo jeedinayo buu leeyahay.
Walaale, iida iida Nin weynow, walaale.
Yaa ogol laakiin.
Inaadero inaadero Inaadero
Daalo dhegeyso. Weliba Daalow, weliba Daalow, feeri, gabadhan weliba waa gabadh Habar Yoonisa, abtibaan u ah.
Waa la qasaysiinayaa mar anigu anigu qariyo.
Inaad dad qof aanu si toosa isu naqaano weyo, si toos aanu isu naqaano.
Waan garanaynaa.
20 sanadood ka badan baan isu naqaana. Ku soco.
Anigu inuu Habar Yoonis ahayn baaba ayaabaan anigu qirsanayo inuu Habar Yoonis ahayn anigu
Inaadeer horta
Wakaade maadaama uu dabacsan yahay.
Inuu Habar Yoonis ahayn
Allahuma salli calaa Muhammad.
Inaadeer Aniga inaadeer anaa kuu sheegaye.
Waayo Dhulbaantiya yaa kala garanaysaa, yaa kala yaqaan.
Inaadeer dhegeyso. Dhegeyso. Anigu weliba kuwa radicalkaa baan ahay. Anigu haddaan isu kaa sheego
Sacad Yoonis baad isku sheegaysay, Sacad Yoonis baad u wada. Anu caawa dhan waan ku maqlaya hadalkaaga inaad Sacad Yoonis baan u malaynaya.
Anigaa kuleh dalkayga, degaankaygu, anigu i dhegeyso, anigu xaqiiqadaan ku noolahay, qof warwareega may.
Soo Sacad Yoonis ma tihid?
Haa, Sacad Yoonis baan ahay, anaana run sheegaya. Waxaanu eg halkaa xabaddu maalinta ka bilaabantay, anigu dadkii ka shaqaynayay baan ahay, inaanaan isjirin annaga inaan layahay, run baan ku sheegaya.
Oo yaa isku soo diray?
Waayo Annaga Somaliland iyo arrimaheeda inaanaan gelin, aad soo garamayso, waayo annagu Somaliland ma nihin.
Dhulbahanta waxaan u naqanaa Somaliland.
War waxaas unbaa weligii War Ku hadashaane.
Warsangeli Somaliland baan u naqanaa. Ii dhegeyso, dhegeyso, hadda soo garamaysid. Markaa in adeer, anigu run baan kuu sheegaya, waanu isku khasbannahay aniga iyo inanka Dhulbahante. Ceelkaanu ka wada cabnaa, cawskaanu ka wada cabnaa. Aniga inanka Oodweyne joogay Habaryoonista Dhulbahante iyo Kanaaleeye Axmed baa iga xiga aniga. Run baan kuu sheegaya, waayo taasaanu ceelka wada cabinaa. Markay dan noqoto, anigu dadka taa aaminsan baanahay, kama warwareego hadalka. Marka in adeer, hadalkaygana aniga Somaliland wax yeeli maayo. Run baan kuu sheegayahay, wax allaale wuxuu ka bedeli karayaan ma jirto. Somaliland way kortay, ictiraaf bay hadda sidataa, kuwa kalaa laga yaabaa inay ku dhawaaqdo. Laakiinse maxaan anigu kaba sii dagaalamayaaba? War bahashii buuraataybe Xamaran anigu nin u socda ma ihi. Run baan kuu sheegaya, Dhulbahanta hadday caaw feker soo bedelaan oo intay waqooyi bari ballaariyaan dhahaa aynu Somalilaanta iyo Xamartaba ka goosanno, ninka ugu horreeya taageeraya aniga, gogasheedana laas Ceergaaba dhigaya. Weliba fekerkaa waa la qaadan karaa, laakiinse Xamaraan waxba oo ina mari walaa la soo eg baan leeyahay. Firdhiyana hadda waa ku maqan yahay wuxuu nooga keeno fawdhe. Marka in adeer, muhiimaddu anigu waxaan ka hadlayaa hadda ninka nin weyn hadalkuu soo koobay, geopoliticalka adduunku isbedelay, geopoliticalka adduunku isbedelay. Hadda nin weynow, xogta hoose aan anigu hayo, hadda dowladihii Carabta ee Soomaaliya isku halaynaysa wada hadal inay dhex dhigaan bay wadaan Somaliland iyo Soomaaliya, oo weliba Somalilandta lagu qancinayo hadda laleeyahay waraaqdooda saxeex si ay kuwan heshiiska uga noqdaan Nepal, oo laba dowladood oo isku barbar nool ahaada. Fekerkaana Sacuudigaa riixaya, Qatar baa riixaysa, waayo xalkoodii baa taa noqday. Adeeg inay labadan Soomaaliya kala guraan, kabacdina laba wadan oo islaam ah soo garamaysa Somalilandta lagu qanciyay ictiraafka Xamar baa idin qorayse, eg ka noqda heshiiskan Israa'iil had soo garamaysa oo laala halkaasaa bahashu maraysa. Marka dadku inay waaqici noqdaan baan anigu jecelahay. Waqooyi bariyaan ahay, waqooyi galbeedna waxaanu leenahay Somalilandtana madaxa iskaga duubteen soo garamaysa ayaa keligiin sidataan bahasha halkaas soo dhiga. Cabdiraxmaan Cirraan anigu raggi dhisay baan ka mid ahay. Hadduu dastuurkaa furi waayo wax kalaa ka imanaya. Annagaa ku dulman dastuurkan, run baan kuu sheegaya, xaqa iyagii baa ku maqan. Hadduu furi waayo, Laascaanood iyo Ceergaabo intaanu sugaynaa baanu Somaliland kalfigeeda ka goosanayna. Ku biyo cabin adeertaa wayna imaray haddaan hadda la daweyn. Marka qoladan waqooyi bari hadda salka waana waxaan u sheegaya anigu, war intaa idinkuna halkaa hoolka ku jirtaan, annana hoolka ku jirto, dooda Hargeysa iyo Taxamarba waa laynaga helayaa ee aynu dhinac isugu biyo shubanno. Run baan idiin sheegaya anigu, dantaa isku keen khasbaysaa.
Thank you, Dheragow, Dheragow, aad baad umahadsantay. Ku soco.
Walaal, ma ii dhiibi kartaa walaal? Caawa dhan baan ku jiray.
Ha, qaado, qaado. Anigu ninka daalaa wallahi, wallahi ninkaas waa nacam. Ah, daalo, daalo niyow, war daalo, qol karto follow ma u tahay? Bal aan ku eego. Ha, aan follow back baan kuu soo celiyey. Daalo follow back baan siiyey. Walaal neero la neero rew wax fahansan. Ku soco.
War horta salaamu calaykum. Nin weyn iyo inta saaran boqolka waan salaamay. In adeer aad baan kuu dhegeystaa, maasha Allah. Habeenkii qolkaaga ku saami leylaa wallahi saan u dhegeysanayo kowdii.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah, hadalladaadu waa hadallo macquula. Inaadeer mar horaa lagu baahnaa wallahi inaad siyaasadda Soomaalida soo gasho. Walaalow, horta waan kaaga mahadcelinaya barnaamijkaaga. Qolkaaga waa qol aad iyo aad u maasha Allah dhexa dadka isku soo dhaweynaya. Waa sheekooyinkaygiiba, waaba sheekooyinkan u baahnaa. Muddo dheer baan dad saan oo kale u shaqaynaya u baahnaa, waan raadin jiray, laakiin maasha Allah haddaan helayba waa ku mahadsan tahay walaalo, alxamdulilah. Horta walaalo, waxaad sheegayso oo dhan waa run. Hadallada qolkan ka baxa waa xadiis, wallahina been idiin sheeg, dadka aad u dhegeysta baan ahay. Dadku walaal marmar dee qof yara caadifaysan waa soo gelaya, laakiin dadka aragti bay meesha ku wadaagayaan. Kole aniga aragtidayda haddaan idinku darsado, horta wax walba oo wanaagsan waa sheegteen, waana ku mahadsantihiin. Aragtidayda haddaan idinku darsado, dhinacaas kole aragti uun baan ayaan qabnaa. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan nabadda jecel. Anigu waxaan ahay dadka jecel dadka in la beero, micnaha in dad la beero oo adduunka kale markaad eegto qofku waa dee nafta bini'aadanka waa qaali. Nafta bini'aadanka sida iminka dhallinyaradeena iska isdilaya, iyagii qoriga isu haysta ee dee maaragtay in la kala badbaadiyo waa wax fiican. Nabadu dad badan bay, wiil baa ku dhashay wiil kuma maaragtay, wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Nabaad guur bay keentaa wax maaragtay, xitaa meesha dagaaladu ka dhacaan hadda badanaa roobku kama do-o, subxaan Allah. Marka waxa weeyaan dadka in laisku soo dhaweeyo way wanaagsan tahay, waanan u baahan. Anigu qolada gabadhee waxaan ahay reer bariga, dee Somalilandta barigaan ahay. Waqooyi baridaa lafteedaaban aniguba ahayba, dhinaca waqooyi bari baan kasoo jeedaa. Dee la waqooyi bari iyo waqooyi galbeed weeyaan Somaliland, soo maha?
Aad iyo aad.
Marka waqooyi bari markay tahay, dadka waddankeeni nabaad guur baa ku dhacay. Reer bari haddaan nahay, dhallinyaradina way isdilaysaa, dadku mahmahay nagu soo qaataan. Marka anigu way dhibtaa marka laleeyahay bari waa tii, ma meesha dagaalka ka socda, ma meesha buuq badan leh, ma reer bari baa ta. Kelmadahaas way dhibaan, se runtiya way damqaan. Marka waxa weeyaan in dadku ay dib u xisaabtamaan, wayna fekeraan siyaasadana. Walaalo, afar qof baa ku guura, laakiin shacabku afar qof way ka badan yihiin. Afarta qofee siyaasadda ku guuraysa in dadku u xanibnaadaan maaha. Dadku waa inay dantoodii bartaa gartaan. Mar dhoweed waxaa ti roobka xaggaa ka daayay, xaggana wuu ka daayay. Yes, dadku way isu baahan yihiin, way isu tegayaan, waa la isu baahan yahay, waa la isu holiyoobayaa. Waxbaa dadka dhex marayo, dad kala go'aya maaha walaalo. Forever degaanka waa deris baa la isku leeyahay.
Yani bay'ada bay'adaa ku Khasbaa khasbaysaba wadankeena abaaraha ku badan Abaaraha ku badan.
Haa walaal, xaq way isku leeyihiin. Anigu waxaan doonayaa, anigu gabar reer Burcaa baan ahay, degaan ahaana Caynabadaas iyo dhulkaasaan kasoo jeedaa. Waxa weeyaan waxaan doonaya inaan kalaas magaalada Laascaano dhalinyarada laysu furo, dhalinyaradu iska baashaalaan. Dee sida Somalilandta galbeedkaba dee shaaruba isaga dhuuqayso, maxaa inaga dhulkeena nabaad guurka ka dhigay walaalo? Dhulkeenna inaynu u tashano weeyaan. Anigu Somaliland kama hadlayo. Somaliland horta dad baa wadalo, anigu kama xigno dadka. Somaliland waa wax dadkoo dhan leeyahay, anigu ma lihin keligayo. Marka Somalilandta taas waa gaar, laakiin shaqsiyan markaan ka hadlo anigu degaamadeena ama degaamada bariga markaan ka hadlo, dee way ka hadheen, qayrkood bay ka hadheen walaal. Waxaasna waa dadkeena, dadkeennii baa laysku diray, dadka waa laysku quuqiyaa. Dadka waan arkay anigu, dadka xitaa dagaaladu markay socdeen, anigu dadkii nabadda ka hadli jira baan ummaddu iyo ummaddii Ilaahay isuba way ogaayeen inaan nabad waxaan ahayn weligii kama talin. Qofka isku dira ama isku xuquuqiyana aad baan u necbay, xataa ma salaamo, waayo dadkaygii wey kaa dhibay kugu dhiman weeyaan, dadkaygii weeyaan. Dadkayga dhallinyaradayda waxaan doonayaa bariga inay dhallinyarada galbeedka soo gaadhaan, inay dadka sida adduunka kale u noolyihiin u noolaadaan, inay horumar helaan, shaqo helaan, dhallinyarada ciyaaraha loo furay, isdhexgalka bulshada, dadku heshiiyaan, nabaddu bacmusharka laysu furo oo dadku noolaadaan walaal. Adduunka waa la noolaadaa. Adduunka waxaa la joogaya qofka ugu weynin qofku 60 sano way cimrigiisu, ama haddaanu kaba yaraynba, waa inuu qofku noolaado.
Xaragada inta xaragada aad si wacan noolaanaysaa 60-na, laakiin 60 baa qofku dhaaf.
Haa, laakiin haddaad noloshaadiba rafaad iyo baqdin iyo qori iyo xabad ku qaadato iyo derbi Isaaq baa tahay iyo derbi Daarood baa tahay, no.
Absolute.
Adduunka caqli baa laynagu, waa layna xoqanaya walaalo. Wax fahma.
Wallahi Beenta ma aad iyo aad.
Ha, waa layna xoqanaya. Markaa yaan laydinku guurin dhalinyarada sheegaya walaal. Anigu waxaan leeyahay dad baa la beeraa, ma garata? Dhul lama beero, dad dhulku weligiisaas u taagnaanaya ka qarni ka qarni, forever. 10 awow dhintay baa dee dhulka tegey.
Ilaa qiyaamaha saas taagnaanaya.
Waxaa lagu sheegaya walaalo inaad noolaato, wax qabsato, horumar samaysato, caalamka u dalxiis tago.
Ilaa qiyaamaha.
Inanka Burco jooga Laascaanood seexan karo, ka Laascaanood jooga iman karo Burco, ku noolaan karo, ku shaqaysan karo, wax investment samayn karo baa loo baahan yahay walaalo. Life baa loo baahan yahay walaalo. Marka aad baan kuugu mahad celinaya walaalo inta ka shaqaysay barnaamijka nabadda. Barnaamijkaaguna barnaamijka nabadda ka dhigo. Aan nabadaan jecelahay. Aad baad umahadsantahay walaalo. Inanka qol kale, aad baad umahadsantahay walaalo.
Waan ku salaamaya bulshada.
Aad iyo aad waad mahadsantahay walaale Faadima, maasha Allah, thank you. Haye, Cabdixamiid baan siinayna. Cabdixamiid, soo dhawow.
War waa dhawahay Mari Cadana, waa salaamaya dhammaantiin. Waxa weeye horta si wacan baa u hadasheen dadka, laakiin waxaysan ogeyn dadka weli cadifadii baa ku jirta. Waa dad dagaal ka soo baxay, welina dagaalkii.
Waxaa kale ogaanaysaa warqadii oo soo saaray guddigii madaxweyne Ciro ku dhawaaqay inuu xaliyo khilaafaadka Somaliland. Ma dhihi khilaafaadka waqooyi bari, waqooyi galbeed, wuxuu dhahay khilaafaadka dad shacabka Somaliland. Odayaaluu diray guddiga oo fadhiyi sameeyena. Hargeysa way tageen, wadahadalna way galeen. Jigjigana way tageen, wadahadalna xagga saamar kale lagu galay. Arrinta socotana waxay tahay in loo wada hadlo dowladda Somaliland iyo in loo wada hadlo waqooyi bari. Ma ah laba maamul iskara fadhiisana ma laga wado, laakiin haddii aad hoos u fiirisan waxaad ogaanaysaa dadka arrinta xalinayo waa odayaala lagu yiri. Odayaal ayaa kala dhexgalayo waqooyi bari Soomaaliya iyo maamulka Ciro oo hogaaminayo. Marka halkaas waxaa kaaga soo baxayo ina arrinta la rabay arrin laba maamul isgarab taagan, balse hoos hoos loo xaliyo. Meeshaan lacag waaliyaa la imaaday. Nimankan Yahuudda mar hadday soo galaana lacag waaliyaa la keenaa, dowladihii waaweynaa ee madax laga garaaco waa. Marka siyaasaddii maadaama ay socoto, Xasanna wuu og yahay, laakiin siyaasadda meesha ka socoto qaabka markaad dib u fiirisid ma ahan Somaliland in la aqoonsanayo, balse waxaa loogu talagalay safaroon waxna garo waxna gado, si Soomaalida looga dhadhacsiiyo inay kaarkan is aqbalaan Somaliland la aqoonsanayo. Waxaana ku cad Qorshihii oo mataqaanaa Madaxweyne Muuse Biixi ku dhahayay MOU-dan aqoonsi ku helnay, Xasan markuu Etoobiya tagaya asigaa badda wareejiyey. Baddana wuxuu Abiy ku wareejiyey inuu ciidamada Etoobiya lasoo geliyo. Haddaa fiiriso badda ciidamada Etoobiya la gelinayo ee maraakiibtaas, dhaqaalahaas Etoobiya intay ka keenay in ciidamada badda galaan, mariniska cidda dhisayso waa la ogyahay, waa Yahuudda. Waana Etoobiya cidda gacanta ku hayso dhaqan ahaan waa og, waxaa waaye waa nimankaas. Haddii aad fiirisidna ciidamada Yahuuddana waxaaba ku jira Etoobiyaan iyo Eritreyana ka buuxo oo furimaha ka dagaalamayo, waana loogu talagalay sababtoo ayaga mar kastaba dadkan ay soo daldalaan. Waxaana taalo in dekedaha Soomaaliyana cidda gacanta ku haysana tahay Dubai, Dubaina cidda gacanta ku haysana ee aslama dowladda Dubai dhistayna waa dowladda Ingiriiska. Waxaana waa Yahuudda qorshe wadwadato si nimankan Soomaalinimada looga dhaadhacsiiyo, in Soomaaliya ay ogolaato inay nimankan koofigaab imaadaan, dalka xukumaan, si siyaasad dhaqaalo kor u qabsadaan. Adiga waxaa lagu adeegsanaa shaati dowlad ama shaati culamo, dad kale lagu adeegsanaa, sida Xasan Sheekh Maxamuud aad arkaysa culamo ku difaacayso inayso Somaliland waa lagu duulaa. Waa mana Xasan Sheekh nafsadiisa og. Shalay markii MOU da oo Etoobiya ka dhex sheegayay magaalada Muqdisho masaajidka dhexdiisa, uu dhahayay laba cadow waa leenaha, cadowna waa argagixisada, cadowna waxa waaye nimankan Etoobiya. Waxaad aragteen Etoobiya intoota wuxuu yidhi Somaliland intaa dalka kala jar leedeen, Somaliland aqoonsanne, anaa badda idin siinaa badda. Markasta Etoobiya maxay Somaliland u aqoonsatay si Xasan Sheekh Maxamuud qac markii laga siiyo wax ogolaado. Xasanna ma ahna qorshee, waa qorshaha waa laisla wada ogyahay, si Soomaali loo yiraahdo haddiiba Etoobiya badda galayso laakiin Soomaali kala jarin haa, la-ana Xasan Sheekh Maxamuud waa shax loo soo dhiibay ummadda Soomaaliya inuu ku burburiyo, sababta markii ummadda gacantaada baahi lagugu dilo waad ogolaanay. Waxaa kaloo ogaanaysaa Soomaali dhibaato lagu hayo, hay-adaa lagu soo daayey oo dadka masaakiinta lacag u qorayso. Lacagtan lagu qorayo oo bishii $60 ama $70 lagu qorayo, waxaa lagu curyaaminaa dhinaca dhaqaalaha lagaa curyaaminaa. Dadkii beeraha falinayay, dadkii barakacayaasha, dadka masaakiinta shaqa tegi lahay, xoogsan lahay, waxaa la bar lacaga meel loo saari kaara. Laakiin lacagtaas waxaa loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed 20-ka sano ama 30-ka sano soo socota inay noqdo dad wada faashiliin ah, wax qabsan waayo. Laakiin qofka subax kasta markuu shaqo tago, qaynuunka Ilaahay oo sameeya, qof kasta wuxuu dhaqaaqa ayuu leeyahay. Risqigaaga waa qoraya, laakiin dhaqaaqaa lagu yidhi, dhaqaaqaasaa wax ku imaana. Marka ummadda Soomaaliyeed in keliya ma Geeska Afrika nimankan qabsadeen, biyo xireenka ayagaa dhisay, dowladda Carabta lacagta bixisay. Afrikana hadda waxay Yuhuudda rabtaa inay wada qabsato. Qorshahana dekada Imaaraadka Berbere xukumayo ee Boosaaso haystaa, Xasan Sheikhaa la shaqaysta, Axmedoobe. Haddaad maqasho qof kasta Imaaraada hoos tagaa, micnaha waa Yuhuudda ku hoos jirto, shaatigii Carabaa lagu gashtay. Asxaabay soo dhaman kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.